Tahay daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa barta YouTube-kaan ku leenahay ee Gedo Channel. Caawa waxaan taagana degmada Beled Xaawo. Waad aragtaan sida loo dabaaldegahayo. Waxaa loo dabaaldegayaa maalintii gobollada koonfureed iyo kuwa waqooyi ay midoobeen, islamarkaana calanka laga istaajiyey amaba laga dhidbay gobollada koonfureed. Caawa waa 1-dii Luuliyo. Caawa waxaan halkan la taaganay gudoomiyaha ururka dhallinyarada degmada Beled Xaawo, asagoo halkan diyaar oo ah inuu shacabka kula dabaaldego. Waxaan rabnaa sidoo kale waxaana garab taagan hanti dhowraha degmada Beled Xaawo. Caawa waxaan rabnaa in aan weydiino dareenkooda ku aadan xafladda 1-da Luuliya, islamarkaana maamulka degmada Beled Xaawo uu soo qabanqaabiyey, kana dhacayso bartamaha degmada Beled Xaawo ee Argada. Gudoomiye, marka hore kusoo dhawow fikirkaaga bal iyo siday shucuurtaadu tahay.
Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo xuska kowda, munaasabadda xuska 1-da Luulyo. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, anoo ku hadlayo magaca dhallinyarada degmada Balad Xaawo, ahna guddoomiyaha ururka degmada Balad Xaawo, Cabdiwaaxid Xuseen Cismaan.
Waa tahay guddoomiye, maxaad ugu dambayntii shacabka Soomaaliyeed halkan ooga diraysaa caawa?
Waxaan halkan uga baaqayaa shacabka Soomaaliyeed in ay israacaan oy midoobaan, maadaama ay dawlad u dhalatay, maantana adduunka meel walba laga aqoonsan yahay lagana ictiraafay.
Cabdixakiin Cumar Barre ayaa halkan ila taagan. Caawa wuxuu diyaar u yahay inuu shacabka Soomaaliyeed ee ku dabaaldegaya magaalada Beled Xaawo uu kala qayb qaato dabaaldega.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay waxaan ugu hambalyaynayaa 1-da Luuliyo ayaan ugu hambalyaynayaa. Dalkanagii dib u dhis baa ka socda, horumar fara badan baa ka socda. Waxaan leeyahay qof kastoo muwaadin oo Soomaaliyeed siduu deegaanka uu joogo u horumarin lahaa, u maamuusi lahaa. Dalalka hadda ay dadka Soomaaliyeed ay jecel yihiin inay isku soo sawiraan oo isku soo hagaajiyaan, waxaan ka beeran karnaa dhulkanaga, waxaan ka samaysan karnaa dhulkanaga.
Daawadayaal, weli waxaad nagala socotaan barta YouTube-kaan ku leenahay ee Gedo Channel. Caawa waxaa loo dabaaldegayaa 1-dii Luuliya oo ah maalintii Soomaaliyada koonfureed iyo tan waqooyiba ay midoobeen, islamarkaana ay hal calan qaateen. Halkan waxaa ila taagan madaxa arrimaha bulshada degmada Beled Xaawo, Mudan Cabdiqaadir, islamarkaana caawa kula dabaaldegaya shacabka Soomaaliyeed fagaaraha aragada degmada Beled Xaawo. Wuxuu doonayaa inuu nala wadaago shucuurtiisa iyo dareenkiisa ku aadan caawa 1-da Luuliya xuskeeda degmada Beled Xaawo. Kusoo dhawow guddoomiye, madaxa arrimaha bulshada YouTube-ka Gedo Channel.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed hambalyo, qaranka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan dhammaan waxaan leeyahay hambalyo, waxaan leeyahay guul, waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo. Soomaaliya waxaan u rajaynaynaa maaragtay guul baan u rajaynaynaa. Maanta meesha la mari haayo oo qaranka Soomaaliyeed maanta runtii uu mari haayo waa meel runtii aad iyo aad u wanaagsan waaye. Runtii waad u jeeddaa dadweynaha degmada Balad Xaawe ee dadweynaha Soomaaliyeed halkan joogo, runtii siday ugu soo bambaxeen inay u istaagaan, weyneeyaan, runtii ay ku damaashaadaan wixii runtii looga dhintay. Rag badan ay god ugu jiraan, maaragtay qaarkood sun loogu duray, qaarkood xabsiyaashay ugu dhaleen. Runtii waa maanta midda loo dabaaldegahay, loo taagan yahay waaye. Waan soo dhowaynaynaa runtii, aad iyo aad baan leenahay 1-da Luuliya ha jirto, 1-da Luuliya ha jirtaan leenahay.
Habeenkaasi waxaa ii yimid waddankii Soomaaliya oo socdaa ii yimid. Waddankii markuu ii yimid baa su'aalo dhowruhu i weydiiyey. Markaa buu yidhi, su'aalahaasi ayaga waxaan doonayaa buu yidhi inaad ka jawaabto. Waxaa yidhi, maadaama qarankii Soomaaliyeed aad tahay, dadna aad ka dhaxayso, su'aalahan anigoona igu koobnayn, bal waxaan u gudbin doonaa waa yidhi shacabka Soomaaliyeed habeen ay dabaaldegayaan. Soomaaliya way ii timid oo waxay tidhi, nin Talyaani tiif saaray oo taagsan waayey baan ahay, shaloon taaghayay iyo maantoon tabar daranahay. Alla Ilaahay tolkeeyo waad isugu kay tagteene, tamartiiyo waxaad iga qaadeen taajkii qarannimee, taangiyo waxaad i mariseen waxaan taagtay ahayne, shisheeyaa igu taamayoo toobiyaha soo haya, aniguna tabaalacay oo tabar darreeyaye, qayrkay tanaado oo xiddigahay tiigsadeene, tubtaa waxaa gaarsiiyeyna waa taakula iyo tacabe, miyaydan ii turaynood ii tadawurayn? Tagoogtiiyo shanshada iyo lafaha tiirkooda tareesiya waxaa iga haleelay tafiir nukliyeere, tarjuma dhibtayda oo talow yaa laygu tuman buu yidhi. 70-kii tabtaan ahaa iyo tabinkan maanta, Alla Ilaahay kala tagsan oo waa kala taswiire, tawaaddaa layga haystaayoo anna waan tawaawacayaa buu yidhi. Tabta hadalkiiyo tis waa kanaa Soomaaliya. Marka abaalkii buu igu sheeganayaa, marka waddankii calankii baa abaalkii igu sheeganaya. Tabta hadalka iyo tisqaadka iyo taawiilkaaga guud, tacliinta iyo qur'aanka iyo tilmaantaada diinta, taangiyo taaggiyo quruxdiyo xarragadaadan toosan.
Taajirnimada iyo tooq iyo tulmoonaantaada wacan, midkaad ka tacabtay baad yaan ahayoo tugaarna aadan siinine, inaad i kala tashaa miyay taladii kula noqotay? Wuxuu yidhi: dadkaygii kala tegiyo xuduuduu kala teedsaday, tusaalooyin cad baan kugu turxaan bixine. Talyaani xabashuu u toogtay turaabtii galbeed, tan kale NFD tagtay oo Kenya u tallaabtay. Maxaa lay kala tegsiyey oo lay kala toogan? Miyaan tol iyaanan lahayn, buu yidhi, dad ii tanaagooda. Soomaaliya intaas tidhi. Marka waxaa la rabaa maanta maalinkeeda kale, insha Allah, sanadka dambe bal gabaygaas isagoo Soomaaliya cid oga jawaabtaa la rabaa. Aniyaa layga soo jawaabin. Xornimadu waa wax, maxaan ku rahdaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba uu siiyey. Ilaahay baana ku mahadsan. Soomaaliya waxay heshay xornimada 26-kii Juun oo calankii ugu horreeyey dhul Soomaaliyeed laga taagay. Ilaahay mahaddii, haddana 1-da Luuliya waxaa midoobay labadii gobol ee koonfur iyo waqooyi. Halkan baan marka waxaan rabaa inaan gabe ka tiro. Hoyaalaye, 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 hoye. Hoyaalaye, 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 hoye. Hoyaalaye, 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 hoye. Indhoweydba xarfaha gabay xaashiyo watanaan xariiqin, adinkuna xogtaydiyo midna hayn siduu xaal ahaaye. Xasil darriyo waxaad qabteen xasaagooyin miidhan. Xaq dhowr buu leeyahay gabaygiyo xeeraaru gaare. Xeel dheer baanu leeyihiyo xigashiyo dugaale, cawanan idin cutubiyon idin xikaayeeyo. Xuurnimada la soo wada marumad yahay iyo xamarka gudbe, waddanba xilligiisuu helayo xornimo tanaaday. Xasuus qorkeenniyo waxaa la jooga habeenkan xutuubinaaye. Xornimadu bilaash kumay imaane, waa loo xarbiyaye. Xaawiyo Xaliimiyo rag baa u wada xushleeyey, xulufkiyo rag baa u cunay xabagta jilaale, xulufkiyo rag baa u cunay xabagta jilaale. Xufnugaylka sidiisii rag baa xugayo xakaaray, xufnugaylka sidiisii rag baa xugayo xakaaray. Xushmad bay mudan yihiin ragga iyo xariirta dahabe, xarbigay galeen baa qoranoo taariikhdu xustaaye. Xagga sare Afriiqiya iyo xagalada Nugaaleed xog bay u wada hayaan xayraankay dhigeen, xayawaankii ka soo dhacsheen hashiinala ka xaday. Xablul wariidkiyo dhammaan xididada dhiigga qaada, caanaha ku xutuwanoy naasuhu la xanuunayaane. Candhada dhulka xabaysay, candhada dhulka xabaysay ximaaradu eegayaane. Xag waliba gaawaha ka taagan khayru xaqiga, xag waliba gaawaha ka taagan khayru xaqiga ahe. Raggu wada xaaxiyowyo, raggu wada xaaxiyowyo, xiskii baa tagaye. Xabadkoodii ka baxday inay xoolo Soomaali tahay. Xinjiraha dhiigiyo dhammaan xididada saaqda, xabad xabad bay noogu xisaaban yihiin xooshta ka dhowrnaye. Xaliibkiyo gaaxdiyo caanay hayla xulowday, habeenkan ka xalbin lahaabaa joog, habeenkan ka xalbin lahayn baa la joogaa xaadir caawadaane. Xoxsadaa wataa mandeeq caaway xiskii mataaye. Xodxodasho caddaan iyo kumay imaan gaaluxawa gurkii, rag baa isxilqaamayo xaadu ay dhaqaaqday. Xininyaha ragba isgooyayo xarbiga u dhaqaaqay, gumaysiga ragba ka xayraamayo xiskoodii u diiday. Ximaayayo waxay mudan yihiin xaq dhowrgooniya. Intaa markuu gabaygii marahayo, intaa markuu gabaygii marahayo baa ninaan isaag fadhinay oo qolyahan sujuug ah wuxuu igu yidhi: "War waxaad u gabyaysaa aawo? Calankaad u gabyaysaa aawo? Ma calankii dhintay Maxamed Siyaad Barre gadaashiiba maalinkaaba calan arkay?" buu yidhi. Markaasaan waxaan idhi: "Bal calanka Soomaaliyeed wuxuu ku fadhiyey dhegaysaan," idhi.
Nimankiina xuuxin jiraye maxastiina xubsaday, xaaqa maquuqa kuwii naga dhigay aadinoo xanuujay, xaadu midkay ka dhaqaaqday xantoobshay dhagartooda, xaqsoor inuu yahay xarbigu gala qoraane, qof kastoo ka xayraamo misna xashxashanqa hadalka, xakamaha weli wuu sitaayo xanibaasaagii, xag lagooye wuu nool yahayo xayaada abidkii. Halkaas waxaa ku eg gabaygii calanka iyo xorriyaddan ugu talagalay. Caawa halkan waxaan rabaa inaan farriin ooga diro. Dadba waxay ku taamayaan Soomaaliya. Soomaaliya Soomaali baa la, Soomaalidii lahaydna way nooshahay, maanan dhiman weli, naftu way nagu jirtaa. Marka nin walboo ku taamaya dalka iyaga Soomaaliyeedow, bal yacni hawraartaydan dhegayso. Hoyaalaye, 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 hoye, hoyaalaye, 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 hoye, hoyaalaye, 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 hoye. Caliyow hagaag. Caliga waxaa waaye, waan u malaynayaa inuu joogo, waa abwaan Cali Geedi weeye. Caligan ku yani ku hadal qabsaday. Waxaan idhi: Caliyow hagaagtaye, haddaad helinka dheer qaaddo, heensaha haddaad qabsato, halaabsato darmanka, halka aad maraysiyo dugagu waynala heshiise, halka aad maraysiyo dugagu waynala heshiise, hu'aanbiyo haddaad marto hareeraha dalkooda, halgaadaan ku dhuufannay weli la heetiyaane. Hadimaday la kulmeen bay weli hadal hayaane, haybtiyo sumadeennay howlkar ugu jiraane, Hargaysiyo Taleexyo raggii ku halangeeyey baan nahaye, hawraartaydan ugeebal inay nahayb gartaane. Howltulhamaga u hayama hareeraha jilalka, haddiisu meeshay tuhuusan aqooniyo halkuu ku hawirmay, haybteenna iyagoo yaqaaniyo halkaan ka soo jeedno, nimankiinahaan dadaday weeyaan oo inagu hargamaye, hargaantiyo waxaan ahay nimankii ku hardin jiraaye. Hagaajiyey oo helinkiina qaadsiiyey, hambalaalaq dilqaafyo watan kala hawooday, hanta taciyo watan kala hawooday, inuu iga hantaqaaye, afar kalanaan huwiyo nalxiraala ka siiyo. Harar iyo Jabuutiyo dhammaan harooyinka Nugaaleed, hawdkiyo Hargaysiyo Hoobyiyo Togdheer, hareeraha Saaxil baan degaayo halab ku malaye, bal haddii ninkay gashay waa keeyo igu harameeya. Hoygii gaari dhegaysta. Marka gabdhaha Soomaaliyeed, Cabdiqaasim Salaad Xasan ba wuxuu yidhi hadda ka hor, Kenya waxaan u diraynaa, uu yidhi, gabdhaha Soomaaliyeed si ay ula dagaalamaan markii la xoreynayay Soomaali Galbeed. Marka waxaan idhi: hoygii Gaarisiyo mamogi haleelka Wajeere, ha yeeshee hubiyo waxaan u haybiyaa haweenka Soomaali, ha yeeshee hubiyo waxaan u haybiyaa haweenka Soomaali, hunu hunu hadal ma ahe waynoo hirta subaxe. Halabiyo waxaan leeyahay sangool la heensaysto, halka ubadkaygu waa hadal yaqaan, halka ubadkaygu waa hadal yaqaan, hootanaan gafin war mahay. Halka ubadkaygu waa hadal yaqaan, halka ubadkaygu waa hadal yaqaan, hootanaan gafin, war mahay ku hawaan cadowgo, war mahay ku hawaan cadowgo, hafeef kulul weeyaane, bal maxaad u hadartay odiga horraysaaye? Maxay nooga horreeyaan? Waa waxba. Dhallinyarada Soomaaliyeed ee halkan ka soo qayb gashay, markaan calankii Soomaaliya waan dhammeeyey iyo gabayadiisii. Dardaaran baa marka halkaan rabnaa inaan soo jeedin hadduu Ilaah yidhaah. Dardaaranka in la wada qaataan doonaya, si qaasa maamulka degmada Balad Xaawo dardaaranka waa inuu u qaato. Hoyaalaye, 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 hoye, hoyaalaye, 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 hoye, hoyaalaye, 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 hoye.
Waayahan bishaaro watan wadhin weedhahaygiiye, ha yeeshee wagwaagtankaagii waa midaan waafaqaye, igama wareegin murtidu weli waygu artahaye, markaan doonan waxeeyaa gabaygoon wadarna keenaye, waayahanu joogan ku cabirayoon idin warshaye, waaya aragnimadu waa wuxuu wahaabigu manaystay, markaan wayraxsanahay baan waysaa loo dhigaye, waa wagar cawa hadday cayaaruhu ay weglayne, anuguna wowga gabay baan goobta ka weydaarin, warwarka waa laga wedweydiye wardigayno haya. Intaa waaniyo waxay ahayd waji furkaygiiye, inkastoo talow meel waqlaad igu adeecayseen, waday baan leeyihiyo wadaaday gooniya, tixuhu wahaniyo hadday ka keenin walaa ku gooniya, wajhadiisa ka hallowda gabayga waadna waajacdaye, weedhaha tiraabta ohood wanta tiidhisay weeyaan, inay maansadu ka wakisa walbahaar kugu filan, yaysan ka wansiixin murtidood wareega cadoobin. Adduun waxaynu joognaa waxyeeladiisu weyn tahay, wasaayadan ku tabinayaa waa wadhac hadalkiiye, adduun waxaynu joognaa waa tiiqayoo lumaaye, witirkiya yaysan ku dhaafin sadaqaynta waxadka, wax walba cunay inaad noqotaa wakiilka dugasho. Adduun waxaynu joognaa dadku isku wiirsadaano, waa adduun weer dawacu weecsaday wadar ahantiiba, waa adduun wabaradiyan la xushmayn waayeelka ciroobay. Adduun waxaynu joognaa maskiinkii la widheeyaye, oo adduun waxaynu joognaa aadamuhu ku waxshoobay, waxaad wanaajisaa qaybahaad wanaajisaa wahabay qiyaamow qoran yihiin, qaybahaad hagaajisaa wahabay qiyaamow qoran yihiin.
Codweyne Cali Khayre iyo haddaan Farmaajo la caawin, ciilkama calankana aan la dhowrin, ciilkama baxaysaan oo gumaystaan idin cuni, carruurtiinna gowrici. Calanyow adigaa caddaan iyo buluug intaba caan ku ah, calanyow adigaa col iyo nabad intaba caan ku ah, calanyow adigaa, calanyow adiga Ceergaabe iyo Cadaado cadow ka xoreey, calanyow adiga cadowgii Ingiriis Talyaani cayrtiyey, calanyow haddaad jirin caano lama dhammeenoo Cadaado lama degeen. Calanku waa astaan cadow laga dhuuntee, cimriga intaan jiro calanyow kaa cagmay.
Farxad baan jiboodaaye, farxad baan jiboodaa. Calankeenna jaadkiisa jababirta, ciidankeenna jidka maanta lagu joogo goortaan jalleecabaa. Farxad baan jiboodaaye, farxad baan jiboodaa. Carradeennu caafimaad iyo caano lagu daray, cilmi baarashaan ku caweynaa calankaygow. Cududaydiiyo caqligayga loo carbinayaa ciidda hooyo oo dhulka reebo, cirka gaar baan ku caweynaa caddaniidhiyo.
Waataa dalkii degaye, maanta dawlad baan nahay, dad israacsan baan nahay, isku duuban baan nahay. Waataa dalkii degaye, maanta dawlad baan nahay, dad israacsan baan nahay, isku duuban baan nahay.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin kooxda Midnimo Group, ururka dhalinyarada degmada Balaxaawo.
Waa la baray.
Bad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane, arligii wax ugu qabo, wana lama huraane, arligii wax ugu qabo. Waataa dalkii degaye.
Maanta dawlad baa nahay, dad
israacsan baa nahay, isku duuban baa nahay.
Waataa dalkii degaye, maanta dawlad baa nahay, dad israacsan baa nahay, isku duuban baa nahay. Waataa dalkii degaye, maanta dawlad baa nahay, dad israacsan baa nahay, isku duuban baa nahay.